Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabada iyo daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo taban jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, habeennimadan caawa warka waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Araga. Qodobada wararka ugu doorka rool leh ee aad caawa aan idiin hayno waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kooxda maqalka naafada ka ah oo ku guulaysatay tartanka ciyaaraha oo ka dhacay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmiya u furay shirka iskaashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta anshaxmarin ku sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsan golahaas. Dowladda Shiinuhuna waxa ay maanta ku guulaysatay inay si rasmiya calankeeda uga taagto dayaxa dushiisa, iyadoo noqonaysa dalkii labaad ee calankiisa ka taaga dayaxa. Daawadayaashaeeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waa qodobadeeda wararka ugu doorka roole. Imikiya haatan ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran.